Sow reer Gambadho codkeennu Kulmiye maaha? Miyi iyo magaalaba sow Kulmiye ma nihin?
Munaasabadan ayaa mid lagu taageerayay xisbiga Kulmiye ayaa lagu qabtay degmada Gambadha ee gobolka Sool. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiru dowlaha beeraha Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, wasiir ku-xigeenka cadaaladda, wasiiru dowlaha warfaafinta, maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascaanood iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan oo isugu jira odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Gambadhe. Ugu horeyn, waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Gambadhe ayaa sheegay inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye, uuna yahay xisbiga keliya ee mashaariic horumarineed ka fuliyey deegaanka Gambadhe.
Dhowaada Gambadhe, degmada Gambadhe ee gobolka Sool, oo aad u jeedaan sida sharafta leh ay idiin soo dhoweeyeen una raacsan yihiin xusbiga Kulmiye ee talada haya.
Aanu nahay annagu aqoon-yahanka waxgaradka beesha Jaamac Siyaad Barre, waxaanu horena u taageernay xisbiga Kulmiye.
Sheegaynaa inuu yahay dadkani Kulmiye, horena u ahaan jiray xusbigii talada hayay xilligii hore ee la odhan jiray Udub ee baaba'ay, inaannu markii horeba tale kaga guuray, maantana aanu taladii kula joogno Kulmiye.
Waxaan idinka mahadnaqayaa ka xisbi ahaan taageerada ballaadhan ee bari iyo galbeed ba aad u muujiseen xisbiga Kulmiye ee aad sida cad uga badheedheen.
Mas-uuliyiinta uu ka midka yahay wasiiru dowlaha beeraha Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, wasiir ku-xigeenka cadaaladda, wasiiru dowlaha warfaafinta, barasaabka gobolka Sool, xogayaha golaha wasiirada iyo maayarka degmada Laascaanood ayaa dhankooda uga mahad celiyey shacabka ku dhaqan degmada Gambadhe sida wanaagsan ay u taageersan yihiin waxqabadka xisbiga Kulmiye, sheegana inay codeynayaan.
Waxaa hadda laga dhisay MCH kii madaxweynuhu dhagax dhigay. Wasiirka arrimaha guduhu isagoo fulinaya ballanqaadkii madaxweynaha iyo horumarinta gobolladan ugu qorshaysan xukuumadda ayaa hadda farta laga jaray MCH kii.
Kolley maanta waa maalin aad nugu weyn, xafladdan quruxda iyo qaayaha badan ee dadweynaha deegaanka Gambadhe ama deegaanka ama beesha Jaamac Siyaad Barre ay codkooda ku taageerayaan xisbiga Kulmiye inaannu ka soo qayb gallo, farxad aad iyo aad u weyn bay noo tahay.
Taageerada aad u muujiseen xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyana waanunu ka aqbalnay, waa qaadanay, waanuna ka filaynay, waana ka jawaabi doonaa haddii lahayd. Weliba waxaanu idiin ballan qaadayaa anigu inaan dadka waxba laynala qaybin, qabyaaladna ha ahaatee hadday doontee.
Arrintaas waannu idinka ajiibnay ee aad annagana noogu yeedheen ee nagu martiqaadeen. Abaalkeedana sidaa raggaa hore sheegay, insha Allahu waad helaysaan, xisbigeennuna wuu guulaysan doonaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan filayaa reer Gambadhe si ballaadhan bay kaadhka u qaateen.
Odhan karayo ama looma turjuman karayo maanta reer Gambadhe inay noqdeen Kulmiye. Hore bay u ahaayeen, way ahaan jireen. Maantase waxaan u arkanaa inay tahay farasku jeedalka waxaa loogu dhufta ha ordo ama ha dheereeyo, in ay tahay tani derdergelin iyo qiimayn iyo in hore loo socdo. Taasay xafladdani ka turjumaysaa. Codsiga odayaashu ay sheegeen ee ah degmada Gambadhe in degmo la siiyo, iyadana waa ka gudbinaynaa, waa ka ajiibnay, madaxweynahan wakiil ka nahayna waa gaadhsiinana haddii la yidhahdo.
Degmada reer Gambadhe dhammaan halkan waxaad isu dabamarteen odayaashii magaalada oo aan intii magaca lahayd meesha ay ka hadleen iyo haweenkiiba. Waxaad isu dabamarteen inaad taageersan tihiin, codkiinana sii doontaan xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye. Halkan ka sheegteen labadii mashruuc ee la dhagax dhigay mid ka mid ugu fulay waa MCH kii. Annagu ballanqaadkeegu ma aha dhagax meel la dhigoo layskaga cararo, waa ka laga dhabeeyey horraantii si aad aragteen. Inta dambena oo isdaba raacinana haddii allayd. Wasiir ku-xigeenkii cadaaladduna wuu inala joogaa, xukuumaddii dhexena xubnaad ku leedihiin, gobolkiina haddee isuduwihii biyaha malaaceelkiina wuu idiin shaqeeyaaye, isuduwihii biyuhu waa reer Gambadhe.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.